Maamulka Jubbaland ee u hogaamiyey Axmed Madoobe waxay bilaabeen filin 7 sano, 8 sano ka hor soo dhammaaday oo Cabdi Iley uu waagiisii hore soo bilaabay. Argagixisaa isa soo dhiibtay, hubkii lagu qarxin lahaa Axmed Madoobe waaka. Waxaa la qaqabtay ciidan uu soo diray Hawiye ay soo dirsadeen oo la rabay Daarood in xukunka looga tuuro oo Jubbaland lagula wareego. Waxayse soo dhiibay taliyayaal ciidan oo loo soo diray inay laayaan saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo madaxda maamul goboleedka Jubbaland. Waxayse soo dhiibay sargaalkii ugu sarreeyey. Waa filimkaa goormuu dhammaaday filimkaas? Axmed Madoobe, waxaan dhahnay Cabdi Iley baa soo bilaabo 2016-kii ayuu kasoo afjarmay. Geeska Africana waa laga fahmay, beentiisana waa laga gungaadhay. Maa mid cusub la keensado? Gobolka Gedo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu gacan sarreysa. Axmed Madoobena gebi ahaanba gacantiisa waa ka baxay. Wax yar, shaksiyaad yar baa kusii wiswisleh oo la rabaa in gacanta lagu soo dhigo. Qorshaha dowladda federaalka ee lagu qabanayo gobolka Jubbada Dhexe waa in la taageero oo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtaba ay taageerto. Wiilashii shalaysa soo dhiibay xog baan idinka wada. War soo dhawaad daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago isdiidooyinka siyaasadeed ee maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay, iyo sidoo kaleeto nin lagu magacaabo Cabdishakuur kuna magac dheer Faarso oo isagana shalayto lagu soo wirahayay hub oo la leeyahay hubka waxaa usoo dhiibay Hawiya usoo dhiibay, oo waxaa la yidhi kusoo laa saraakiisha ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland kusoo dil baa la yidhi. Isaga afkiisaba ka qiroole, saasaa lay dhahay oo lagu sawirayey, oo maamulka degmada Dhoobleyna gooyaha ka taagnaayeen oo ay leeyihiin waxaan fashilinay shabakad argagixiso ah oo Hawiye ay soo dirsadeen. Ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaana, aragtidiina waa noo muhiim. Boqor waxa adiga ay kula muuqato. Nimankan baan ku horeynayaa, wixii kaleeta isdiidooyinka iyo sida loo kala gacan sarreeye iyo hawshaa way kuu dambayna. Adigay daawanayaan waxaa laga yaabaa inaad nimankaas aadan aqoon badan u lahayn shalayta lasoo bandhigayay. Horta ninka la yidhaahdo Farso ku magac dheer ee Cabdishakuur la yidhaahdo baan taariikhdiisa marka hore inaga dhacaya. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin waxaa weeye ka mid ahaa ciidankii daraawiishta Jubbaland ee qabtay magaalada Kismaayo oo dhowr iyo toban sano ka hor weliba dagaalamay oo dhaawacmay. Waa nin waayihii ugu dambeeyey Nairobi joogay. Anigu dhowr asbuuc, 3 asbuuc ka hor ayaa aniga isaga wada hadalay. Waa nin saaxiibkay ah, shaksiyad ahaantiisu nin xun ma aha haddii aysan duruufi waxalaynin. Nin xun ma aha, waa nin social ah, waa nin bulshada waxa weeye iskugu mid ay tahay, waa nin aqoon u leh Jubbaland iyo deegaanadeeda aqoon u leh, waa nin daraawiishta Jubbalandna horey uga tirsanaa. Axmed Madoobe dhalinyaradii uu ku tegay kursiga ka mid ahaa wey. Shaksiyadiisa intaa u dhaafi maayo. Waxaan wax yar ka tataabanayaa hubkan uu lagu soo sawiray ee uu sheegay in loo soo dhiibay oo loogu talagalay in jabhad lagu aasaaso. Horta hubkaas waxaa iska leh nabad sugidda maamulka Jubbaland baa iska lahaa hubkaa. Ninkaa jooga magaalada Dhobley oo isagaa ilma adeer yihiin ayaa horta hubkaa iska lahaa. Hub loo soo dhiibay Cabdishakuur oo dowlad federaal ay u soo dhiibtay ma jirin. Arrin loo soo xilsaartayna iyadana ma jirin oo dowladda federaalku ay u soo xilsaaratay. Cabdishakuur markaan wada hadlayna Xamar buu joogay, Xamar buu ku sugnaa. Wuxuu waagii hore raacay musharaxiintii nin ka mid ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Barre ayuu ka raacay magaalada Nairobi. Ani asaga waan sagootiyey, halkaas Muqdishuu tegey, Muqdishuu live kaga soo jiro, halkaan ka wada hadlaynay. Wax si gaara isaga loogu xil saartay oo la yidhi orodoo jabhad noo aas aas oo Libooyo iyo halkaa ka aas aas ma jiro. Deegaankaas haddii jabhad laga aasaasayo, marka horta jabhad la aasaasayo waxaa lagu qiimeeyaa deegaanka lagu aas-aasayo, shuruudaha jira iyo waxaa weeye wadooyin loo maraa jira. Shuruudaha halkaas horta lagu aasaasay jabhada, haddii la rabo Libooyo in laga asaasiyo Dhobley dusheeda, dee dad baa degan, dadka degan baa loo soo diri oo jabhadda waxaa aasaasi nin guriga dadka reer baadiyaha garanaya oo yaqaana Oo u dhashay oo deegaanka ayaa loo dhiibayaa. Waa marka xaqiiqada ka hadalla wey. Waxba aniga Cabdishakuur waa nin saaxiibka, xumaan muu laho, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya. Waa nin sargaal, haddii wax la siinayiyo haddii maamulka Jubbaland lagu darayiyo waxaasoo dhan waxa weeye xaq buu leeyahay. Weliba in mas-uul weyn laga dhigo xaq uu leeyahay, oo isaga aniga ma target garaynaya, target igama aha oo wallaahi ah. Waxaa laga yaabaa inuu daawanayo, de waa nin iga warhaya, laakiin xaqiiqadan ka taabanaya. Cabdishakuur markaa waa nin active oo fiican buu ahaa, laakiin dowladda federaalku rag saraakiilay usoo wakiilato deegaankaas u xil saaran, raggiina weli ismayn dhiibin. Hadday raggaa isdhiibaan ama isaga ay la socon lahaayeen, waan qaadan lahayn oo barnaamijku sidaa ay tahay buu nagu geli lahaa. Laakiin raggii weli ismayn dhiibin, hawshooday wadaan. Jabhadna lama aas-aasaye, ciidan Macawisley la yidhaahdo oo deegaanka marka horeba ka aas-aasnaa oo ku sugnaa oo mar Axmed Madoobe uu soo weeraray ayaa jira. Kuwaana in la xoojiyo dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalkaba waa la qabaa. Axmed Madoobena duulaankuma aha, lamana amrin inay laayaan saraakiil Jubbaland iyo mas-uuliyiin Axmed Madoobe inay laayaan laguma amrin. Waa xaqiiqdooda haddaad doonaysaan. Nimankaas Macawisleyda waxaa la rabaa inay bartaas maraan oo weliba Dhoobley iyo deegaanka Axmed Madoobe uu ka taliya dhinac intay ka maraan, bartaa iyo ay aadaan meesha la yidhaahdo Bu'aale inay aadaan ayaa la qorsheynaya. Wax hadda diyaarsanna ma aha oo hubkoodii iyo saanadoodiiba weli lama keenin. Waa dhalinyaro iyaguun hadda is abaabulay, kawana warsugaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaasha inay nin mas-uula ama iska daaba mas-uule inay qof meel nabadgeliyaa jooga ay dagaal ku qaadaan. Amarna uma haystaan, mana yeelayaan, kamana suurtowdo, macquulla maaha. Ninkaas marka hubka lagu sawiray nabad sugidda maamulka Jubbaland baa iskale, Axmed Madoobe baa iskale. Waxa wax la abaabulay wey. Waayihii dambena arrintaa way socotay. Mar 90,000 baa la qabto, waad ogeydeenoo lasoo bandhigo oo laleeyahay 90-kaa kun ee ninkaasaa lagu soo diray oo waxba ka jirin, ama kama jiro. Mar waxaa laleeyahay 400,000 baa laygu soo diro, ku ina islaamaho Axmed Madow walaalo yihiin oo Afmadow haysta ayaa soo bandhigay. Mar wax kalay soo bandhigaan. Haddana waxaa soo socotaa niman argagixiso la dhihi doono nimankaasaa waxa weeye isa soo dhiibay oo hee waa raggii ugu sarsareeyo, Xasan baa la soo xidhiidhay. Xasan waa argagixisaya, mas-uuliyiinta argagixisa mas-uuliyiin baa laga dhigaya. Waxaa leeyahay Xasan baa la soo xidhiidhayoo waxa uu yidhi hi qarxiya magaalada Kismaayo. Way soo socotaa, maalin dhow baad arki doontaan. Muuqaalkana halkaabaa inoo soo saari doonaa. Waa qorsho saxaya oo soo socdoon ogsoonahay weeye oo xogtiisa hayo. Waxaad arki doontaan kuwo kaleeto oo laleeyahay waxaa loo soo xilsaaray gobolka Gedo oo hee wayse soo dhiibeen iyagana. Waxaasoo dhan baa soo socda, waa qorshayaal Axmed Madoobe u caadaystay weeye, laakiin waxba kama jiro, kulli waxba kama jiro. Waxa waa farsamo la samaynayo wey. 90-ka kun ba waxba ka jirin, kan ina islaamee jooga Afmadoobe wax soo abaabe waxba ka jirin. Cabdishakuur hubka lagu, Cabdishakuur naftiisaa isdhiibay, asaga naftiisa ayaa isdhiibay. Nin sargaal uu ahaa, muddo badan buu banaanka ku wareeray, waxa loo gacan haadiyey. Dee waxa weye wax la siiyayo, shixin la siiyayo, lacag la siiyayo, waa maamulku xaqu lahaa. Markii horeba dulmi baa lagu sameeyey oo dulmi baa looga saaray systemkii uu ku jiray, oo waa la ceersado, waa la eryaday. Isagu iskama tegin, cid u gacan haadisay oo kalena ma jirin. Maamulkii uu ka tirsanaa u baa eriyey oo faquuqay oo dhibaato u geystay, isagoo weliba dhaawaca oo aan la dhaawicin oon xataa dhakhtar la geynin oo si fiican aan isbitaallo loo geynin. Marka inuu maamulkiisi haddana iyo systemkiisii hadduu wax ka helayo dib ugu laabto ceeb ma aha, ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeba inaan waxaan jirin la abaabulo oo wiilkiina lagu khasboo la yidhahdo waay haddaysa soo dhiibayso hee hub baan kugu sawiranaynaa oon dhahaynaa waa jabhad uu Axmed Xasan Sheekh Maxamuud uu aas-aasay oo Daarood baa lagu afgambin rabayo, mas-uuliyiinta Daaroodaa lagu leyn rabayo, amniga Daaroodkaa laga waxayn rabayo, maamulka Daaroodkaa laga soo horjeedo. Waxa in la abaabulo waa khiyaali, khiyaali weeye. Bulshada in la marin habaabiyo ma aha. Run ahaantii ceeb weeye in bulshada la marin habaabiyo oo been iyo waxaan jirin laga dhaadhiciyo, ceeb weeye. In wakti 2025-ka soo galaya la yidhaahdo maanta Hawiya aynagu soo duulaya, Jubbaland qaadanaya, oo rag waaweyn ay meel la soo istaagaan, rag waaweyn odayaala ay meel la soo istaagaan dhahaan Jubbaland waxa weeye Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaa ina qaadanaya, Hawiyaa weerar inoogu jira, bu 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 bu, oo lala kala ordo. In la yidhahdo jabhad baa Kenya lagu khalkhalgelinayey oo amniga Kenya lagu khalkhalgelinayey oo waxa weeye mas-uuliyiin Jubbaland la rabay in lagu laayo oo jabhad baa la rabay in laga aasaaso Axmed Madoobe la dagaalamaysa. War billah calaykum, ummadda yaan la wareerin, ummadda yaan la wareerin.
War ilbila calaykum, wax kale ood ka doodaan baa jira, wax kaleoo lagu doodi karaa jira. Dowladda dhexe dhaliilo wax ku filan way haysataa. Ku dhaliila waxaad ku dhaliilaysaan ee kale dhaliisha ay leedahay. Ciidankii baad kala furfurteen, dagaalkii Shabaab baad fashiliseen, musuq maasuq baad samayseen, shacab baad barakiciseen. Waxa dhaliilaha dowladda muuqda ee lagu dhaliili karo ha lagu dhaliilo, laakiin waxaysan dhaliil aysan lahayn yaan dusha laga saarin. Hawiyana yaan been laga sheegin. Hawiye waa qabiilo waaweyn oo lafweyna weye. Waxay ku khaldan yihiin sheega. Qabaa'il dhan in la yidhahdo way nagu soo duuleen oo Jubbaland bay qaadanayaan. War Hawiye xaggee Jubbaland ka qaadan karaa? Xaggee ka degaan? Halkee qaadan karaa Hawiye? Iyagii baaba waxa weye islaynayo oo waxa weye tooday haysataaye. Hawiyaha intuu soo duulo 2000 oo kilomitr imaanaya, xaggee u socdaa? War dulmiga dadkaa laga daayo, beentana ha la iska daayo, xaqiiqadana ha laga rumeeyo, ha laga run sheego. Hubkaas markaa war iyo xaal, hubkaa nabad sugiddaa iskale. Wiilkaa Faarse ahee markii horeba dulmiga maamulkiisi looga saaray ee la dulmiyey ayaa la yidhi hubkaasaan kugu sawiranaynaa oo waxaan dhahaynaa jabhad Xasan uu abaabulahayo weeye baan dhahaynaa baa la yidhi. Waxba kama jiro. Waxuba Khaalid uu soo dhiibay iyo waxuba Xasan uu soo dhiibay iyo waxuba Xamse uu soo dhiibay toona oo meeshaasi yaalla ma jiro. Taasina iyadana anaa beeninaya. Dowladdana lama shaqeeya, anugu isku aragtina ma nihin. Waa dowladda maalin walbaan dhaliisheeda sheegayaad aragteen, laakiin sidaasi lamida dooni maayo in laga been sheego oo been dusha laga saarana, iyadana ma doonayo. Taasi waa middaa. Midda kaleeto, gobolka Gedo iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Gobolka Gedo waqti xaadirkan si ay isku bedeli doonto lama garanayo, oo ninka Axmed la yidhahdo, Madoobe la yidhahdo, waa nin dhagar badan oo khiyaamo badan oo balaayo o dhan buu la shaqeeya, ururadii argagixisadii waxaasoo dhan buu la shaqeeya. Waa isbedeli karaa, laakiin waqti xaadirkan dowladda federaalka ku gacan sarreeya. Axmed Madoobe gobolka Gedo waa laga faramaroojiyey, waxba gacan oguma jiro. Ninkii Maxamuud Sayid ahaa ee la dirayna kura yaroo weligaa maad aragtaa u dabadhoon ari oo meel xoolaha geela dabadhoonka u oo kale, dabadhoon adi dabadhoon dabadhoon wax ma laga dhegaysanaya? Meel baan kasoo sahmiyey oo waa barwaaqa haddii la yidhaahdo ma la dhegaysanaya? Geela ha lagu raro ama reerka ha lagu raro ma la dhegaysanaya? Sidii buu horta noqday oo gobolka Gedo cidna ma dhegaysanayso. Waxba ma tihid baa la yidhi. Sheekh orod, nin baa kusoo dirsaday, ninka kusoo dirsaday cagaha u tutuuji baa la yidhi oo Kismaayo tag. Duqii horta ceeb baa ka raacday. Magaalada Doolow dowladda federaalka la wareegtay, Baar Dheere dowladda federaalka la wareegtay, Beled Xaawo dowladda federaalka la wareegtay, Garbaharey dowladda federaalka la wareegtay. Luuq baa dhiman, Luuq baa dhiman, Luuq weli dhinacumayn bixin. Axmed Madoobena gacan kuma hayo, dowladda federaalkana gacan kuma hayso. Macallim oo iska dhex taataagan oo Itoobiyaankana xoogaa ka qaata oo Itoobiyaanka xoogaa uu ka qaadanayana laga xidhxidhay, Axmed Madoobena xoogaa yar gacan saar la leh, aadna aan ugu kalsoonayn ayaa dhex taataagan. Ku-xigeenkiisana dowladda federaalku la shaqaynaya. Marka gobolka Gedo markaan camuuman laysku keeno, gacanta Axmed Madoobe intii yaraydee marka horeba gacan uguma jirine, intii yaraydee uu kala shaqaynayey, ilihii yaryaraa uu kala shaqaynaya waa laga dhaboobay, waa laga xidhay, waa laga malaasay. Dowladda federaalkay hadda yay hoos tagtaa. Wax isbedeli doono lama garanayo. Siyaasadda Soomaaliya waa iska interest weeye, dan shaksiyadeed bay inta badan ku dhisan tahay, dan shacab kuma dhisna. Mar walba wax waa isbedeli karaa, laakiin waqti xaadirka dowladda federaalka iyadana ku gacan saraysa. Duqi Axmed Madoobaha Raas Kamboni buu u malaynayay oo xoogaa waxa weeye uu shacabkiisu u xidhxidhnaayo, dee family ahaan iyo waxay xoogaa ogaadeen ahaan iyo Hawi ay nagu soo duulay iyo balaayo laga dhaadhiciye. Weli daaqaduu ka galo gobolka Gaduu laayahay, daaqad uu ka galo. Maxamuud Sayid iyo kii wasiirka amniga la dirayna iyagoon waxba haynin ayay meel kuudkuududaan. Taasna waa midaasoo waa gobolka Gedo. Isdiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalku weli waa taagan tahay. Dowladda federaalku go-aankeeda markaan eegno, wixii dee dib u qarsoon garan mayno, laakiin waxaa hadda muuqda iyo xogaha naga soo gaadhay markaynu isku dardarno, go-aankeedu waa gobolka Gedo inay la wareegto. Gobolka Gedo markay gacan ku-hayntiisa dhammaan la wareegto oo iyadu ay gacanta ku dhigto, inay saddex wado laga galo gobolka Jubbada Dhexe oo kooxda khawaarijta weerar lagu qaado. Waa xaggee saddexda wado laga gelayo? Waa waddada Dhuyac Garoon ee hadda ay Jubbaland ka been abuuranaysa ineeday jabhad baa lagu aasaasay oo jabhaddii aysa soo dhiibto oo fashilin oo kooxa argagixiso oo Jubbaland weerar ku ahayd ayaan fashilin ay leeyihiin. Waxba kama jiro. Dowladdu Macawisley ciidanaa la rabaa in deegaankaas laga asaaso. Wayba asaasan yihiin in dowladdu ay taageerto, taageerada dowladda ka maqan. Kadibna Dhuyac Garoon ay maraan, wadadaa dheer ay qaadaan. Kooxaha khawaarijta Axmed Madoobe iyo systemkiisi wixiisa nina kuma leexanayo, bartaa Bu'aale ay ka aadaan oo dagaal halka ay ka furaan. Wadada labaadna waa wadada Ceel Waaq, oo waxaa la rabaa in Ceel Waaq ciidanka jooga la xoojiyo, kadibna halkaa iyagana ay dagaal kaga soo furaan gobolka Jubbada Dhexe. Wadada saddexaadna waa wadada Baar Dheere, oo iyadu halbowle ah oo muhiimadda koobaada in halkaas iyadana dagaal laga qaado oo Jubbada Dhexe halkaa laga aado. Saddexdaa wadda sababaha loo doortay baa ah laba arrimood. Waa midda koowaade, horta inayn kooxdan isku gurmanin oo Baar Dheere dagaalka laga qaado ee Bu'aale la aado, inaysan kooxda kale ee joogta dhanka iyo Dhuyacgaroon iyo Jubbada Hoose iyo dhankaas kooxda joogtaay inaysan gurmad helin, gurmad aysan ka imaanin, ama dhankan iyo Afmadowba aysan gurmad ka imaanin, Jubbada Hoose oo dhanba aysan wax gurmada ka imaanin oo kooxdu halkaa dagaal lagaga furo. Dhankan kale ee Ceel Waaq iyo gobolkan Gadi iyo qeybtan saaranna ee dhankan Ceel Waaq jirtana iyadana inuusan gurmad uusan ka imaanin oo wax gurmad la dhahaba aysan kooxdu isku soo gurmanin oo gurmad aysan helin. Wadada waa qorshaha labaad ee laga leeyahay. Haddii buundada ay gooyaan oo kooxda markii cadaadis la saaro buundada Bu'aale, haddii la jaro Bu'aale lama qaban karayo oo dhinacan lagama qaban karayo Baar Dheere. Buundadaa hadday jaraan, in ciidankaa kale la xoojiyo, ciidankaa kale ay markaas ay soo galaan oo ay awood u yeeshaan inay magaalada Bu'aale ay qabtaan. Labadaasi arrimood baa lagu golleeyay. Waa buundada haddii la jaro, in qeybtaas Ceel Waaq iyo Dhiyacgarown iyo dhankaa ka imaanaya ay magaalada Bu'aale ay qabtaan. Waa qorshaha isku dardarsadeen. Inay suurtogelaysaa Allah garanaya, inay suurtogeli doonto Allah garanaya. Wax ka hor dhici mayno, way suurogeli dhihi mayno, ma suurogelaysana dhihi mayno, laakiin waa qorshaha dowladdu ay wadata weeye. Waa xogta rasmiga aynu ka helnay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba aagga ka howlgala iyo weliba siyaasiyiin kaleba. Marka taasna waa midda, waa qorshaha dowladda. Haddii marka qorshaha dowladdu uu sidaas ku dhaqan galo oo dowladdu ay bilowdo, dee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo ummadda midnimada jecelba, inay taageeraan oo dowladda garab istaagaan way ku khasbanaanayaan. Waana faraynaa in dowladda la taageero. Haddii laakiin dowladdu ila meeraysa ay noqoto, dagaalkeedu kii Galguduud iyo Mudug iyo meelahaas iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo meelaha ay noqoto oo ay noqoto ila meerayso, magaalo hebel baa la qabtay, ciidankii waa ka baxeen, kuwaa gadooday, kuwaa isku diray, kuwaa lugta qaabtay, kuwaa ay noqoto, oo waxa hadda aagga gobollada dhexe ka jira ay noqoto, dee waxba meesha ma yaallay noqonaysaayo. Dee fashiladii hore baan ugu dawaangelinayna oo ugu daraynaa. Laakiin haddii ay sidaa qorshuhu ku bilowdo, inaan taageernaan ku qasbanahay dowladda federaalka oo aan garab istaagno. Wixii waxqabada dowladda waan ku taageeraynaa, wixii fashila iyo ceeba iyo musuq maasuqa iyo barakicinana dee kuma taageerayn. Wixii xumaana dowladda kuma taageerayn, wixii samaana waan ku taageerayna wanaaga waan ugu sacabatumaynaa. Noqon mayno inagu dad la haystayaala oo xun iyo san waxay dowladdu samaysaba iska taageera, sida hadda kuwa Axmed.